Ururka Handis waa boodhka urur ay ku midaysan yihiin dhalinyaro reer Somaliland oo isku xilqaamay sidii ay bulshadooda ugu adeegi lahaayeen. Ururka ayaa deeq bustayaala iyo weliba dharka kale laga xidha dhaxanta waxa ay gaadhsiiyeen caruurta derbijiifka ah ee ku nool magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ururka Yunis Baashe Axmed, agaasimka ururka Jimcaale Cali Khaliif iyo weliba xubno kale oo ku hadlaya afka ururka oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba waxa ay bulshada iyo weliba cid kastoo muxsiniinaba ka codsadeen in loo soo samafalo caruurtaasi derbijiifka ay ku nool magaalada Hargeysa.
Jiifta ku dayactiran, isla markaana aan kusoo urnay koodhar iyo shaadhar, aduu kolba qof walba wixii awoodayay. Annagoo ah dhalinyar haynteedu iska yar tahay, haddana waanu damqanay, waanu u dhaqdhaqaaqnay dadka jiifta. Bulshadana waxaan ku wacyigelinaynaa amaan ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan ololaha.
Jiifta dhar aan bulshada ka soo runtii waxaan rajeynaya bulshooyinka nagala qayb qaadato tabaruca aanu sameynayno. Horteeda ku yar dad arradan bay haayeen oo u baahan.
Dadka guryaha ku jira ma dareemayaan dadka dhibaatada haysta, laakiin waa inaynu dareennaa. Annagu hawshan waxaan u qabanay na waxa weeye si naloogu daydo.
Dhankooda waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana deeqda bustayaasha iyo weliba dharka kale la soo gaadhsiiyey ka mahad celiyey qaar ka mid a caruurtii derbijiifka ahaa.